In adeer, wuxuu usoo kordhin karaan kuu sheegi. Arrintaa wuxuu usoo kordhinayaa maadaama waxa weeye ra'iisul wasaaruhu sideedaba horta qoonda reer uu leeyahay buu ku yimid ra'iisul wasaaraha. Waad og tahay, madaxda Soomaaliyeed ama jagooyinka Soomaaliyeed waa iska qaybsan tahay. Reer markuu madaxweyne yahay, reer kalena ra'iisul wasaaru qaataa. Qolyaha kaleetana waxa weeye malafka yar baa loo tuuraa oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo kan aqalka sare iyo qolyahan maaragtay adult daycare-ka iska dhex fadhiyaa loo tuuraa. Maadaamuu ra'iisul wasaaruhu uu yahay nin beel iyo dad matalahaya oo waxa weeye 4.5 ku matalaya, maamulkan Khaatumana de uu waxa weeye horay markii hore uusan u jirin oo maamuladii sii jiray uusan ka mid ahayn, laakiin hadda intuu ra'iisul wasaaruhu uu ra'iisul wasaare noqday waxa weeye maamulkan uu soo kordhay. Maamuladii hore ee sii jiray ee asaga magaciisa ku abtirsanhayay albaabkay ka xidheen, waa la ogyahay. Waa niman dudsan oo ayagu shaksiyan dagaal iyo arrin kala dhaxayso Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku dagaalsan yihiin bay ra'iisul wasaarihii u colaadiyeen. Sidaa daraaddeed waxa weeye Laascaano ama waxa weeye maamulka SSC Khatumo, waxaynu ognahay hadda geyiga Soomaaliyeed meesha ugu nabdoon ee maanta haddii la dhaho securityga iyo amniga iyo waxa weeye isdhexmarka iyo waxyaabahaasoo dhan ee iyadoo hadda number one ku jirto. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu hadda go'aansaday iyo dowladduba ay go'aansadeen in waxa weeye matalaadii reerkaas halkaa lagu jaangooyo oo ra'iisul wasaaruhu uu tago maamulka SSC Khaatumo, uu Laascaano tago. Inaad og tahay in kale ma aqaano, laakiin wax badan baan rabaa inaan kuu sheego oo ay ka mid tahay dadka uu matalo ra'iisul wasaaraha, beesha Daarood dhammaanteed, cid kasta oo haan kasta oo ay ka mid yihiin, including qoladan barakacayaasha ee meesha fadhiya, kuwii matali lahaa Laascaanay hadda kusoo socdaan. Qaarna waa joogaan, qaarna waxa weeye already way imaadeen, qaar intii kalena way soo socdaan. Isimada Daarood oo dhanna dhammaantood waa kusoo socdaan. Kuwa Puntland baa kusoo socda, kuwa Jubbaland baa kusoo socda ee waxa weeye matala maxaa la dhihi jiray Kismaayo iyo waxa weeye ka socda tuulooyinka kale.
Soo ururi marka Garaad, gabagabadii.
Gabagabadii marka waxa weeye qoondadii ra'iisul wasaaraha uu ku matalahayay beesha Daarood ayaa waxa weeye lagu jaangoynhayaa Laascaanood. Ciddii ka maqnaatana waxa weeye sidaa ay uga maqan tahay bay ku qadaysaa oo bannaanka oga taagan tahay. Ciddii imaatana waxa weeye dadkeeday dhinac ka raacaysaa. Marka anu waxaan leeyahay ilmaada riyaas waxa weeye haddii aad waxaada gacan aada goyn karin waa la dhunkadaa baa la yidhi. Bahashan tagtay waa idan martay, tagtay waa idan martay, tan waxba lagama qaban karo, ma baahno mudaharaadki iyo naasaha lala dhacayo shaashadaha layska daayo. Inaadeerow, arrinta laga hadlay waxa weeye ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre iyo imaanshihiisa maamulka SSC Khaatumo iyo arrimahan hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku dhawaaqay shirkan laiskugu imanayo. Shirka iyo arrinta maxaa la dhihi jiray ra'iisul wasaaraha, labaduba hal point baan ka odhanayaa. Waa kow, arrinta horta shirka waxaan ay dadku leeyihiin Xasan Sheekh waxbaa beesha caalamka riixaysa baa ku khasbaysa inuu maaragtay la hadlo Soomaalida. In adeero, waxaas waxba kama jiraan. Waxaas waa propagando aan waxba ka jirin oon rad saal rad radius saltoona aan lahayn waaye. Markii realityga laga hadlo waa ma aha dadku inay intay meelahaas kasoo istaagaan oo qof kastaba afka qoyan uu iskaga hadlo, waa laga wanaagsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ma aha gabadh foodley ma aha, dowlad goboleedna ma xukumo, gobnatoore gobolna ma aha. Waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Waxa weeye shacabku asagay doorteen. Waxa weeye xilkiisa intuu ka dhammaanhayana cidduu doono waxa weeye ka buuda la mari doonaa. Arrinta ah maxaa keenay shirkan hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay? In adeero, shirku waxaa keenay dad baa codsaday. Dadka codsadayna waxaa weeye siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Xamar jooga ee ka mid yihiin Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni baa codsaday. Weliba ninka ugu badan ee beesha caalamka iyo waxa weeye Imaaraadka la hadlay yiri aniga ninka aha nala horfadhsiiyo waa Siciid Cabdulaahi Deni. Run baan kuu sheegayaa, Siciidow, ma aha in bahasha Meelo aan jirin laga tuuro. Warkaasna ma aha war aan anigu iska lehay, waxaa caddeeyey. Sideedabana wadahadalka ma Xasan Sheekh baa diidanaa mise Deni baa diidanaa? Xasan Sheekh baa diidanaa. Fiiri, in uu Xasan Sheekh diidanaana waxaa kugu daliil oon kuu sheegayaa wasiirka arrimaha dibadda ee hore ee Farmaajo, ninkii Cumar Maxamuud ee yuulka ah, waad maqlayseen asagoo la wareysanhayo. Wuxuu yidhi, waxaan u malay ninkii wareysanhayay Ayaanliya wuxuu ahaa, ma garanhayo, nin baa wareysanhayay dhowr wiig ka hor bay ahayd warkaa uu sii daayay. Wuxuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni aniga iyo rag aan ku jirno ayuu waxa weeye yiri buu dhahay, intuu noo xil saaray iga odayeeya oo ninkaana kulansiiya. Xasan Sheekh wuxuu yidhi taleefonkii buu xitaa naga qaban waayey buu yidhi. Markii dambe wuxuu yidhi taleefonkiisaan message ugu diray buu dhahay, oo text message baan u diray dhahay, SMS baan u diray yidhi, anoo ka socda Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh wuxuu yidhi messagekaygii intuu akhristay ayuu trash ayuu ku daray buu dhahay. Taas waa intaas. Arrinta waxaa imaata haddaba Xamse iyo socodkiisa waxa weeye SSC Khaatumo. Nimanyow Khaatumo, nimanyow, biyo kulul oon qabow ahayn oo bayl ah oo karkarsan bay Soomaalidu ku laqaysaa, bay Soomaalidu ku laqaysaa. Abriil hadduusan tegin, next bisha ku xigta Laascaanood wuu tagayaa. I'm telling you, waa facts, waa ka noqosho ma laha. Waxaasoo dhanna wax idinka daran baaba jiraba oo de ma aqaano de dadku kolley waxaan u malaya meelaha ama Twitterka ama spaceyada waaweyn ee dadku ku wada hadlaan iyo caalamka meelaha lagu wada hadlo ma garanayaan mana tagaan baan u malaynayaa. European Unionka hadda maxay dhaheen? This week maxay dhaheen? Waxay dhaheen SSC Khaatumo bay dhaheen waa maamul dowladda federaalka uu aqoonsan yahay bay dhaheen. Kama tirsanay dhaheen, maamulka Puntlandna kama tirsano, Somalilandna kama tirsano.
Okay.
Anigu ma oran.
Intaas waa soo dhaafnay. Su'aal aan ku weydiiyey, su'aal baa
Maya. Waa soo wadaa inaadeer. Fiiri, waa soo wadaa.
markaa dhamaysatid, markaa dhamaysatid su-aasha ku weydiina.
Ha, waxaa imaatay arrinta maxaa la dhihi jiray, ra-iisul wasaaraha iyo maashiisa inaadeer Xamre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuu imanayaa. Waxa weeye qabanqaabadiisii iyo waxa weeye hawshiisina waa socotaa. Maamulka SSC buuna u imanayaa, cidna waxba lagama weydiinhayo. Idinku dadka hadda miidiyaha ku jira ama programkan hadda ka hadlaya intooda badan iska homeless bay u badan yihiin, aan waxba warba u hayninba, oo laga yaabo qaarkoodba inay wiig xataa aysan qabaysanin. Inaad fiiri, qaarkood dharkaba aan iska bedeli karin.
Xaasha Allah, de garaad ma
Dhegeyso, may dhegeyso inaadeer.
War ka dhig, war ka dhig.
Inaadeer.
Maya, fiiri, maya, naga daa. Waa si wanaagsan baa baasha u socotaaye, naga daa beersa taaga iyo xanafta hadallada. Waa siyaasad baan ku jirnaa, ma garataa? Siyaasadda.
Markii taa laga soo tago, inaadeer dhegeyso, maamulka Khaatumo iyo imaanshihiisa ra-iisul wasaaraha iyo arrimaha dowladda federaalka iyo Khaatumo kala dhexaysa, ina adeer cid wax laga weydiinhayo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. Siciid Cabdulaahi Deni maan waxba laga weydiinayn, mid kale oo waxa weeye dagaal naga dhexeeya waxba laga weydiinayn. Fiiri, cid loo joojinhayo iyo cid loo laga wey, xitaa isimadii laftirkooda aas-aasay Khaatumo ee curuntiisa lahaa baan la weydiinayn. Khaatumo in adeer waa maamul gaamuray. Waxa weeye 20,000 oo ciidan oo military ah buu leeyahay. Waxa weeye 5,000 oo waxa weeye sirdoon iyo iskugu jira nabadgelyo buu leeyahay. Waxa weeye ilaa dhowr kun oo waxa weeye asluuba buu leeyahay. Baarlamaan buu leeyahay.
Okay, su-aasheeda ku weydiiyo.
Gudoomiye baarlamaan buu leeyahay.
Maya, Khaatuma waxay tahay waa la garanayaa. Fiiri, dhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baa meesha taalay.
Ku soco.
Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, waxaa la isweydiiyey 2026 xildhibaanada beesha Dhulbahante ma SSC Khaatumo Laascaanood baa lagu soo xulayaa mise Puntland iyo Garowe? Soo dhowo.
Okay, very simple inaadeer dhegayso. Horta Soomaalida waxay dhahdaa ri kastaba shilalka isku dhigtaa la dhigtaa lagu qalaa. SSC Khaatumo in adeer Laascaanood ceel qaalow ma aha. Fiiri, it's very simple. Jawaabtii oo kooban, Laascaanood ceel qaalow ma aha.
Waxa weeye hadba isha qofka isha lagu arko ayaa lagula dhaqmaa. Waxaa weeye aniga nin iga dheer ha iga dulboodo. 2026 baa tiri, 2026 xataa way fogtahay. Today haddii la qabtay, today MCA yaa ka yar? Ma wax ka yar baa jira oo ka hooseeya SSC Khaatumo? Waktigii ina adeer Puntland iyo waxaan aad hadda kusoo meeraysanaysaan, Puntland maamul aan walaalanahay oo waxa weeye annagu aan mar wax ka dhisan oo isamada annagu wax ka dhisteen weeyo, meel nagama jiro. Ma aha markaan Siciid Cabdulaahi Deni aan hadda anu ka hadlay inaan Puntland wax ka sheegay. War Puntland annagaa iskale. Khaatumo waa Puntland, Puntlandna waa Khaatumo, waxba ma kala nihin. Dad aanu walaalanahay oo ehel nahay baa iska leh. Inay wax noqotona ma rabno. Shalay markii ee waxa weeye ee dhibaatadu haysatayna sidaan ugu gurmanay waa la ogaa, ayaguna waa noo gurmadeen, waana waxa laysku leeyahay. Fiiri, cid aan ka yeelina xataa inay aniga laftarkayga ii dhex martaan jirin, dowladda federaalka laftarkeenaan ka yeelina inay Puntland anigoo iyadoo i dhex maraysa inay wax yeelayso. Laakiin ina adeer Soomaalida waxay dhahdaa laba caydhiinka ku qaybsatay bisaylka iskuguma imaadaan. Reer Puntland iyo reer Khaatumo waa kala baxeen, waxba iskuguma jiraan. Waxa weeye Fiiri.
Noo cadday, garaad, meesha kala baxeen.
Dhegeyso in adeer, dhegeyso, sida ku kala baxeen baan kuu sheegi. Waxa weeye aniga ninkii wax iga raba qorigayga caaradiisay saaran tahay. Ninkii ka qaadan karo afka kaga qaadan kara ha ka qaato. So warcad maaha. Fiiri waxa lama rabo.
Xildhibaano Qori laguma keeno, qori iyo taangiyaal laguma keeno.
Maya, listen, ina adeer idhegeyso.
Xildhibaano siyaasad baa lagu keenaa iyo aqoonsiga dowladda federaalka.
Fiiri, horta idhegeyso. Wareede.
Dowladda horta su-aasha aan ku weydiiyo, dowladda federaalka ah ma u aqoonsantay Maamul ha maamul soo baalka la dhaho Soomaaliyeed SSC Khaatumo oo xubin ka ah maamul goboleedyada?
Hadalka qaybisaa.
Only waxay ku dhici kartaa ha ma hadday u aqoonsato oo aqoonsi fuula ay siiso, markaas way dhici kartaa in sida Galmudug iyo ay usoo xushaan maamulada kale ay usoo xushaan.
Absolutely, yes. Siciidow, hal yar baan
Haddaysan dhicin oo recognition fuula aysan dhicinin, soo laguma khasbana Garowe?
Okay, hal baan kuu sheegay haddaba, Siciidow, waxaasoo dhan waxa ka foqsan baan kuu sheegay inaadeer. Inaadeer, Firdhiye maalinkii la doortay, horta maamulka hadda jooga ee Khatumo waa maamul waxa weeye kumeel gaar ah. Fiiri, doorashadiisina waa dhowdah, waa bisha 8aad hadduu Ilaah yidhaahdo. Doorashada Soomaaliya weyn oo dhicin ba Khaatumo dhacaysa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo madaxweynihii rasmiga ahaa waa rasmi, laakiin kumeelgaarnimadii laga baxaya. Dowladda federaalka ana waxa weeye ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intuba si cad bay u sheegeen. Haddaan kuu daari karaa Xamse Cabdi Baroole, waxa weeye ayagaa anagu maalinka su-aasha xataa la weydiiyey wuxuu yidhi annagu kumeelgaar kamaana dhigin, ayagaa doortuu yidhi. Haddana waxaad og tahay, Siciidow, inaad la socoto mooyeene, in waxa weeye guddigii dastuurka soo dhisayey maamulka Khaatumo la sameeyey, shuruucdii iyo dhistaankii wixoo dhan ay socdaan, maxkamaddii sare iyo wixoo dhan la magacaabay oo hawsheedii lagu jiraad og tahay. Before electionka intaan la gaarin bisha Augusta ee this year intaan la gaarinna waxaasoo dhan waa complete. Asagoo maamulkaas marka sharciyadiisii oo dhan dhisan yihiin, waxa weye maxkamadda dhisan tahay, shuruucdii oo dhan dhisan tahay, everything complete ay tahay ayaa doorashada la aadaya. One man one vote baana ka dhacaysa Khaatumo. Daha dabadiisa laskuma dooranayo. Fiiri, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah intuba waxaad og tahay inaysan iyagu maanta isku filnayn, oo ama dowlad goboleed ha aado ama dowladda federaalka la kaabo oo beesha caalamka ay badhi kantaasho. Khaatumana waxa weeye European Unionkii midii weyneed ee federaalka quudinayay ayaa afkooda waxay ka qireen this week, ka qireen oo ay dhaheen Khaatumo waa maamul, waxay dhaheen madax bannaan oo dowladda federaalka ay aqoonsan tahay bay dhaheen. Haddaysan aqoonsanayn dowladda federaalka, European Unionku kuma dhiiradeen, afkoodana kamaysa saasaareen. Fiiri, marka wixii kale oo meesha laga hadlayo oo dhan in adeer
Xirsi Maxamed Abtiyo, hal mar aan ku soo celiyo.
War Siciido baa soo qaba, baroon baa soo tuuranaya.
Waa soo gabagabaynaya.
Ha maya, baron baa booskaala, baron baa Xirsi soo celinaya.
Inaadeer Waxyaabaha kaloo dhan waxaa la rabaa waxaan inay fact iyo lagu saleeyo iyo research lagu sameeyo, in laskama hadlo un. You have to argumentigaada waa inaad ku base garaysaa waxyaabaha factiga ee dhacay ee laga aaminsan yahay.
Miyaa aqoonsata maamulada Soomaaliya?
Of course, why not? Yes. Beesha fiiri,
Maxaa beesha caalamka iska galay iyo maamulada Soomaaliya? Maamulada Soomaaliya aqoonsigeeda dowladda federaalka madaxa Soomaaliya u taala.
inaadan dhegeyso Inaad Wareedhe, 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 beesha caalamka Waan soo ururnay.
Soo ururi, soo ururi garaad, soo ururi.
Beesha caalamka waxay ku dadhay.
Inaadan beesha caalamka, idinku waxaad ka hadlaysaan maamuladan yaryarka ahee Soomaaliya ee waxa weeye nimba tuulo fadhiistay. Fiiri baad ka hadlaysaan. Waxa weeye beesha caalamka Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka laftarkeeda iyadu kaarka casaanka ay siin kartaa oo waxa weeye say doonto ay ka yeeshaa. Beesha caalamka la'aanteed waxa weeye Soomaaliya waxba ma noqoteen. Shalay oo ugu dambeysay waxa weeye
Beesha caalamka shaqadeedu waa, fiiri, waa international, waxayna la ilgaraysaa dowladda federaalka ah. Wixii internala oo gudaha ana dee dowladda federaalka dowladu ah, madaxda federaalka.
Su'aal baan ku weydiinayaa Sacuudow, adaan su'aal ku weydiinayaa. Okay, haddaysan beesha caalamku ogeyn inay dowladda federaalka aqoonsantahay maamulka Khaatumo, European Unionka see ku dhaheen maamulka Khaatumo dowladda federaalka aqoonsano waa maamul madax bannaan?
Beesha caalamka arkaa yidhi miya?
Ha, European Unionka yidhi.
Qaranka lagu daray.
Beesha caalamku waxay beentaa u sheegtay ilaa maamulka federaalka inuusan Khaatumo aqoonsana cid walba ogtahay.
NPT gana waa lagu daray, NPT gana waa lagu daray.
Waxay beenta u sheegtay.
Fiiri, fiiri, markaan leeyahay, dhegeyso, markaan leeyahay waxyaabo badan oo barakacayaasha wax, fiiri, waxyaabo badan oo barakacayaashu ay faafinayaan baa jirta. War in adeer, fiiri, wixii aad bariis ku raadsanaysaan.
Horta mid baa jirta.
Ma dhinacii siyaasadda ku soo noqotay, naga daa garaad, weerarka naga daa iyo beesha barakacyaal ma joogaane.
Horseedo, ma la maqlayaa?
Inaad
Soo ururi, soo
Horta niyo aniga hogaamiye Muxsin iyo hogaamiye Firdhiye labaduba aqoonsi beesha caalamkay sugayaan, waa wax caadiya. Labada hogaamiye baa aqoonsi bay sugayaan.
Aan soo gabagabeeyo, Muxsin, aan soo gabagabeeyo. Fiiri, barakacayaasha ninka ugu weynaaba wuu isgaranaya. Dhegeyso, fiiri inaadeer, waxa weeyo qofku in waxaa ka horeysa marka hore maraqa aad kula daaratid inaad waxa weeye haysatid rooti inaad la imaatid. Dad baa rooti qalalan la wareegaya oo raba inay kula daartaan waxa weeye dad maraqood. Fiiri, waxa weeye beesha caalamka Soomaaliya oo dhan iyadaa sudha u haysa, iyadaa kaarka casaan ku haysa, ciday doontay jaallaha siisaa, ciday doontana waxa weeye waa ka ballaadhisaa.
Waa idin salaam, waa idin salaam. Abtigay Muxsin si gaaraan u salaamaya iyo Siciid.
Wixii intaa kasoo
Gudoomiye, soo dhawo Maxamed, oo salaamana.
Wixii intaa kasoo haroo dhanna inaadan waa okay. Hal kalena waan kugu darayaa, Siciidow. Ina adeerow, haddii aadan lahayn magaalo aad ku soo dhoweyso ra'iisul wasaaraha oo tuuladaada waxa weeye laga qaxay, oo tuuladaada waxa weeye ay geri go'an tahay, oo waxa weeye tuuladaadu dabaysha ka soo gasha koonfurta ay waqooyiga ooga baxayso.
Ma Inaad horta ma fiiri.
Maya, anigu cid kama hadlayo.
Liibano, Liibano, may maqlaysaa? Horta Liibano, may maqlaysaa?
Inaan iga khaldami dee.
Horta Maya, horta dhegeysade, inaad arrin siyaasiyan ka sheekaynaynaa.
Anigu cid baan ka hadlaya. Dee siyaasad baan ka hadlaya ina adeer anugu.
Dee waxaas macno ma samaynayso. Dad tuulo male, tuulaa la aaday, barakacyaal, waxaas waxay noqonaysaa in mayg laysu qaato oo lays caacaayo. Annagu arrinkaas maba rabno, barnaamijka kuma jirno. Kii siyaasiga usoo noqonaynaa. Su-aasha aad ku soo gebagabaynaysid baa waxay tahay aan ku weydiinayo, okay, ra'iisul wasaare.